Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Barasaabka Gobolka Maroodi Jeex, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, gudoomiyaha ciyaaraha xidhiidhka fudud ee Somaliland ayaa saaka abaalmarino guddoonsiiyey orodyahanadii kaalmaha hore ka galay tartankii orodka 10-ka kilomitir ee degmooyinka caasimadda Hargeysa. Tartankaasi oo galabnimadii shalay kusoo gabagaboobay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, gaar ahaan garoonka weyn ee Hargeysa Stadium. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ciyaaraha xidhiidhka fudud ee Somaliland Mustafa Xadi, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, barasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi. Waxayna dhammaanba mas-uuliyiintani sheegeen in Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaruhu ay heegan ugu jirto sidii ay u horumarin lahayd isboortiska kala duwan ee dhalinyarada Somaliland.
Annagu xidhiidh ahaan waxay noo tahay inaan kor u qaadno ciyaaraha, muhiimadda ciyaaraha fudud. Intii aan joognay waxaan gaadhsiinay meel fiican. Dhallinyaradana waxaan leenahay inay xaggaa kasii wadaan oo dee dadaalkooga xaggaa kasii wadaan.
Waxaa maanta sharaf noo ah in xafladan halkan aynu ku qabanno tartankii shalayto inoo qabsoomay sideed degmo caasimadda Hargeysa oo 130 orodyahan ay ka qayb galayeen. Maantana halkan lagu siin doono jaayisado kaalmihii u horreeyey.
Runtii waa munaasabad qiimo badan oo isboortigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha runtii lafdhabarta u ah dhalinyarada. Dhalinyaraduna waa mujtamaca ugu badan dalkeenna. Waxay u baahan yihiin dhiirigelin iyo in tababaro iyo isboorti joogta ay helaan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha oo hogaaminaya wasiirku iyo agaasimaha guud iyo howlwadanada kale ee wasaaradda, runtii dadaalka ay wada.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, waxuuna ka waramay tartankani, isagoo sheegay in mar walba wasaaraddiisu heegan ugu jirto horumarinta dhalinyarada Somaliland. Waxauna u mahadnaqay wasiirku shirkadda Takaaful oo tartankani maalgelinaysay.
Orodka waxaan ku leenahay rajo badan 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 haddaynu nahay reer Somaliland. Orodyahano badan oo horena waynaga dhasheen, kuwo badanna waynu sugaynaa. Waxaanu doonaynaa sanadka orodka inaynu aada u dhiirigelino, intaynu wadno wadi karnana wadno, insha Allah. Waxaanu halkan mahad uga naqa gaara uga naqayaa shirkaddan ka soo qayb gashay Takaaful.
Gabagabadii waxaa tartankaasi abaalmarino la guddoonsiiyey orodyahanadii kaalmaha hore ka galay tartankaasi, waxaana tartankani saddexda kaalmood ee ugu horeeya galay degmooyinka Axmed Dhagax, Ibraahim Koodbuur iyo weliba degmada Gacan Libaax. Waa Cilmi Maxamed Cumar, Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.